Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta magaalada Muqdisho kula seexday safiirka dowladda Talyaaniga ee jooga Soomaaliya heshiis ku saabsan deyn cafinta Soomaaliya. Heshiiskani deyn cafinta ay kala seexdeen Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa daba socda go'aankii dalalka Paris Club iyo naadiga Baris ee Soomaaliya looga cafiyey 1.4 bilyan sanadkii tegey ee 2020. Wasiir Beyle ayaa kadib heshiiskani maanta ay kala saxiixdeen dowladda Talyaaniga ee deyn cafinta oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in maanta ay dowladda Talyaaniga kala seexdeen heshiis deyn cafin ah oo daba socda go'aankii wadamada Paris Club ee Soomaaliya looga cafiyey 1.4 bilyan sanadkii tegey ee 2020. Waxaana uu mahad celinayaa, ayuu yidhi, safiirka dowladda Talyaaniga u jooga Soomaaliya Mudane Alberto oo si gaara noogala shaqeeyey saxiixa maanta noogu suuro galay in deyn cafinta Soomaaliya ay qayb ka noqoto dowladda Talyaanigu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa aan la saxeexanay heshiiskii deyn cafinta safiirka u jooga halkan dowladda Talyaaniga. Aada iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in saxeexaasi soo gabagaboobo. Sidii aan hore u sheegnay, waxa weeyaan dowladdii 10aad, dowladdii sagaalaad, 10 baa ku jira naadiga Paris. 10kii dowladood mid baa inoo hadhay, middaasna waa Ruushka. Intii kale oo dhan heshiiskooda waa saxeexnay. Heshiiskii deyn cafinta, heshiis bugtay ku bikaacso. Heshiiskani waxaan ku saxeexnay deyn cafintii Talyaanigu lacag weyn nagu lahaa. Waxaa kale oo halkan aan ka sheegaya waxa weeye, deymaha laynagu lahaa way kala badan yihiin, way kala yar yihiin, way kala duwan yihiin. 10ka dowladood ee Paris Clubka ku bahoobay, Talyaanigu waa dowladda saddexaad markaad eegto lacagaa laynagu leeyahay. Lacagta ugu badan waxaa lahaa Maraykanka, ta ku xigtana Ruushkaa lahaa, iyagu kuwa saddexaad bay ahayd. Marka maanta halkaas ayay taasi kusoo gabagabowday. Waxaa inoogu xigi doona Ruushka, iyagana heshiiskoodii waan wadnaa. Waxaanan filaynaa dhowaan iyagana inaan soo afjari doono. Waxaa inoo hadhayaa markaa waxay noqonayaa dowladihii kale ee gaar ahaan Carabta iyo wixii Carabta la halmaala, Carabta iyo institutionskooda ayaan iyagana shaqa weyn ka wadnaa. Halkaasaa deymihii laydiin sheegi jiray ay ku soo afjarmayaan. Laakiin dee shaqadeena sii wadnay tahay, waxyaalo kaloo fara badan baa laynooga baahan yahay si aan lacagaha deeqda uga helo adduunyada, inaan kusii soconno, kusii tallaabo qaadno. Taasina way naga go-an tahay inuu dalkani dhibaatada ka baxo oo aynu adduunyada la falgallo oo adduunyada la tallaabo qaadno.
Dowladda Soomaaliya sheegtay in dadaal ay ugu jirto si loo dhammaystiri lahaa in dalalka laga cafiyo deymaha faraha badan ee weli lagu leeyahay Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay in deyno badan Soomaaliya laga cafiyey sanadkii lasoo dhaafay ee 2020. Somaali Cabdi Axmed Karinleh, wararka muuqbay caalamiga ee Gobonimo TV.